Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay hakisay kalabar gargaarkii ay siin jirtay qaxootiga Falastiiniyiinta, sidoo warbixinta warkaasi ku eegayo wariyahayaga Cali Maxamed Abuukar.
Maraykanka ayaa joojinaya kalabar gargaarkii uu siin jiray hay-adda ka tirsan Qaramada Midoobay ee taageerta qaxootiga Falastiiniyiinta. Tallaabadan ay dowladda Maraykanka ku joojinayso gargaarka qaxootiga Falastiiniyiinta ayaa lagu sheegay cadaadis siyaasadeed oo uu doonayo Maraykanku inuu ku saaro Falastiiniyiinta si ay u oggolaadaan wadaxaajoodka Israa'iil. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa walaac ka muujiyey tallaabadan uu Maraykanku ku joojinayo qayb ahaan gargaarkii la siin jiray qaxootiga Falastiiniyiinta. Mas-uul u hadlay dowladda Maraykanka ayaa sheegay in sanadkan la siin doono Falastiiniyiinta 60 milyan oo dollar, halka la siin jiray 125 milyan oo dollar. Maraykanka ayaa dhaqaalahan u marsiin jiray hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobey u qaabilsan Falastiin. Qaxootiga Falastiiniyiinta ayaana lagu qiyaasay inay kor u dhaafayaan 5 milyan oo qoys. Dabayaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay ayay ahayd markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ugu aqoonsaday magaalada barakeysan ee Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil, taasoo ay si wadajir ah uga soo horjeesteen wadamada Islaamka, Midowda reer Yurub iyo Qaramada Midoobay. Cali Maxamed Abuukar, Somali Cable TV, Nairobi.